Ahlu naarku markay naarta galaan, Allah inaga badbaadiya, aamiin dhaha. Ilaahay bay aadayaan, Ilaahay bay la hadlayaan subxaana wa tacaala. Hadal markaasay odhanaya: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Ilaahayow naarta naga saar, haddaan naarta dib oogu noqono annagaa daalimiin ah. Markaasaa Ilaahay imisa sane kadib buu u jawaabaya: "Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun." Ku fogaada naarta, mar dambe ila hadlina buu Ilahay odhanaya, lanna fursaddii bay soo dayaceen. Markaas haddana waxaa la yidhi intay markay xaggaa ka quustaan ay rajo beelaan, weliba way ku dhex ooyahayan, wahum yastariquuna fiiha, haddana waxay u tegahayaan Maalik bay aadayaan, malagaas. Markaasay odhanaya: "Yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk." Rabbigaa haddaba haddiina laga diiday naarta inna laga saaro, naftaba hana laga qaado, cadaabkan yaana dhadhaminine, baabaha na laga dhigo. Muxuu odhanayaa isaguna? Ilaahay baa inoo sheegay: "Qaala innakum maakithuun." Halkaa baad weligii ku jiraysaa, laa mowt walaa xayaat, nololna ma jirto, geerina ma jirto. Haddana waxaa li waxay aadayaan markay Maaligna ka soo rajabeelaan ayay khasanata jahannaba u tahay, kuwa furaha naarta haya. Wa qaala aladiina kafaruu likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Ma haddii nalaga diiday in naarta nalaga saaro, inaan dhimannana nalaga diiday, haddaba saacado kooban Ilaahay naarta ha naga fududeey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaase maxay odhanayaan? Awalam taatikum rusulukum, wal rusul mayna idin imanin, yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, maalintan idinka diga. Qaaluu balaa bay odhanayaan, way noo yimaadeen rusushii, laakiin waan soo beeninay. Maxay odhanayaan? Qaala fadcuu, qaaluu fadcuu, qaaluu fadcuu, wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Maanta haddaad baryo walba samaysaan, adduunyada ducada lagu aqbali jiray, Ilaahay aakhare ducadiinna ku aqbali maayo, naarta ku fogaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasa waxaa la markay ka soo quustaan Ilaahayna, markay rajo ka soo rajo beelaan, ay Maaligna ka soo rajo beelaan, ay khasanata jahannamana ka soo rajo beelaan, ayay bal waxay odhanayaan kuwii basharka aad wadaagayseen bal ayagana la hadl. Markaasay odhanayaan Ilahay ba wuxu uhi: "Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna." Ahlu naarkii baa dhawaaqaya, ahlujannihii baa u dhawaaqaya: "An afiiduu calayna min almaa oo mima razaqakum Allah." War waxaan Ilaahay uuna siiyey, waxaan Ilaahay uu idin siiyey, wuxuu naga siiyey biyahan iyo waxaan irsaaqadana, bal wuxuu nooga keena. Maxay odhanaya ugu jawaabeen? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala labada gaalo waa ka xaaraam yeel. Marka walaalayaal, fursad yar baan haysanaa, fursad yar. Waxaa lihi qofku musiibada ugu daran waa maxay? Weli waa isagoo qafladaysan inuu dhinto, walciyaadu billah. Waxyaalaha musiibo geerida ka daran ma geerida wax musiibo ah geerida ugu weyn. Waxaa lihi qofka waxyaalaha argagaxa ku imanaya waxaa weeye asagoo hididiilo leh oo guryo dhis isleh oo carruur dhis isleh oo wax qabse isleh oo dhoof isleh oo wax samee isleh, unbuu maalin maalmaha ka mida, habeen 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 habeenaha ka mida unbuu soo baraarugaya. Midig buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Bidix buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Gadaal buu fiirinayaa, derbi baa ka xiga. Horaydiisuu fiirinaya, derbi baa ka xiga. Mara ku xidhxidhsa asagaas fiirinaya, mara cadoo ku xidhxidhan buu arkaya. Malaa'ig baa u soo gelaysa, mar rabba kooma nebiya kooma diin oo kale. Argoor baan soo dhintay baa odhanaya. Soo anigi qorshaha lahaa ma ah, goormaan halkan imid? Bal ka warrama qofka halkaa ku baraarugo. Walaalayaal, maanta lagu lehay baraarug. Nin baa Xasanulbasri soo qabtay, raxmatullaahi caleyh. Xasanulbasri ayaa ninbuu soo qabtay, markaasuu qubuurtii buu dul keenay. Ilan nabigu wuxu uhi alayh: "In kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Meelaha markaad booqato ee sidii sharcigeed aad u booqato, iimaankaaga ku siyaadaya, adoo u soo ducaynaya. Isbitaalladoo kale haddaad booqato, nin walba yacni siduu yahay. Nin baa wuxuu yidhi: "Ayna kunna xiina daarahan dadku intay dhisanhayeen ee dabaqyahan ay dhisanhayeen ee isjiidyahan iyo gawaadhidan ay samaysanayeen, xaggee baan jirray?" buu yidhi. Markaasuu soo kaxeeyo, isbitaal buu dhex geliyey. Waxaanoo cudur markuu dadku ku dhacay innagu xaggeen jirray buu yidhi. Waxaanoo cudura markuu ku dhacay innagu xaggeen jirray? Xasanulbasri ninkiibuu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Ninkan dadkan qubuurta ku jira hadday soo noqon lahaayeen maxay samayn lahaayeen?" buu yidhi. Afar waxyeelood buu tidhi: yatasawaduun wayatasaddaquun wayasuumuun wayusalluun. Way sadaqaysan lahaayeen, way soomi lahaayeen, way salaadi lahaayeen.
Sahayna way soo qaadan lahaayeenoo Ilahay bay ka cabsan lahaayeen. Wuxuu yidhi idaa faatathum hum fa idaa faatathum falaa tafuutunaa naxnu. Haddii ayaga arrintaasi dhaaftay, innagu afarta maanta waan samayn karraa, yaynana dhaafe. Waan sadaqaysan karraa, waan soomi karraa, waan salaadi karraa, waan sahay qaadan karraa. Soo saas maa? Taasaa qofka mu'minka mar walbaba, walaalayaal, sacyiga aakhire ayaa laga raba. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, qabrigu laba midun buu noqonayaa: imaa rawda min riyaadi janna wa imaa xufar min xufari naar. Ama beer beeraha jannada ka mid ayuu noqonaya, ama godgodota naarta ka mid ayuu noqonayaabaa nebigu yuri calayhi salatu wasalaam. Qofkee buu qabrigiisu beer janna noqonaya? Alladii tanabaha wa tafakara wa tasawada qabla mowtihi. Qofka soo fikira ee soo baraaruga ee soo sahay qaata intuu dhimanin ka hor, Ilahay qabrigiisa wuxuu ka dhigaa beer beeraha jannada ka mid a. Markii xagga qabriga loo sii wadaba wuxuu odhanaya: qadimuuni, qadimuuni, horay wada, horay wada, qadiim, taqdiim. Wixiisiibuu hormarsaday, leanna wuu arkaya. Waxaa la yidhi qadimuuni maxay ka dhigan tahay? Yacni aakharuu camirtay adduunyadii, waxba muuna ka, yani adduunyadii wixii yaallay ayuu aakhare u hormarsaday. Markaasuu leeyahay qadimuuni, inuu wixii ka daba tagay ayuu rabaa. Nin baa maalan tusaale ahaan hadda dibadaha ayuu tegey, ama Sacuudiguu tegey, ama Imaaraadka ama Maraykanka oo kale. Markaasuu guryo ayuu Gaariso ka soo dhistay. Gabadh ree hebelahoo la yaqaanana waa u soo fadhiistay oo waa guursaday. Fadhi carbeedkiina waa dhigtay. Bishii shahralcasal, bishii arooska ayuu rabaa inuu galo. Airlintuu aaday oo tigidh soo goosta, markaa Gaariso soo aad. Booliskiibaa qabtay. Markaasaa waxay dhaha: maxaad iga rabtaan? Waanu ku tarxiilaynaa. Xageed ii tarxiilaysaan? Gaarisaan ku wadnaa. Waaban u sii socday soo odhan maayo. Muxuu odhanayaa? Waaba sii socday buu odhanayaa, meesha tigidhkii unbaaba ii baaqanayaba. Yacni qofku markuu qadimuunu ilaahay waxbuu hormarsaday. Nabiga calayhi salatu salaam maalin Caaisha radia allahu canha neef adhayay qasheen. Markaasaa nabigu wuxu uhi: maadaa baqiya? Maxaa hadhay buu, maxaa hadhay? Baqiya waxay tihi Caaisha markaa katif, garabkii unbaa hadhay bay tii rasuulka ilaahayo, garabkii unbaa inoo hadhay. Bal u fiirsada hadda miqyaaska shareecada. Wuxuu nabigu yihi: baqiya kulluhaa ilaa katifuhaa, garabkii mooyeen intii kaleo dhan baa hadhay baa nebigu yihi alayhi salatu salaam. Maxaa nabiga u tirsan? Ya waxaa aakhara ay u tirsan, innaga maanta waxa adduunyada yaalla inoo tirsan. Nin baa Caliy radia allahu canhu buu u yimi, Sayid Cali. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaad maanta ii kala sheegto, hal ana min ahli dunyaa aw min ahli alaakhira? Ma ahlul aakhiraan ahay mise ahlu adduunyaan ahay? Wuxuu yidhi markaa, wuxuu ugu jawaabay Sayid Cali: jawaabuhu laysa cindii, jawaabuhu cindak. Aniga su'aashaa aadi weydiisay jawaabteeda ma hayo, adigaa hayee baa, laakiin tusaalaan ku siina, adigu isxukun. Wuxuu idhi: laba nin hadday kuu wada yimaadaan, mid adduunye ayuu kaa rabaa, adduunye isiibuu ku leehay, midna adduunye ayuu kuu wadaa, hadyad buu kuu wadaa. Labadaa nin midkeebaad ku faraxdaa buu yidhi. Inagu midkaan ku farxi lahayn? Ka adduunyada kuu wadaan ku farxi soo maha? Haddaba ahlu adduunyaa tahay buu yidhi. Maxaa yeelay kan yucamiru dunyaaka wa hada yucamiru, kana adduunyadaadu camiraya, kana aakhiradaadu camiraya. Kolba kay qalbigaagu uu yahay baad markaa la soconaysa.